Shaqaaluhu tiirka ugu weyne, annagu aniga Cabdicasiis madaxda ka nahay, tiirka ugu weyne ku shaqaysaa waa sidii tayadaa shaqaalaha kor loogu qaadi lahaa, adeega bulshadana loo kordhin lahaa.
Oo markii koowaad ee maxadka qaybta qorsheynta aan imiba aan ku soo xidhay jaamacadda University of Bristol.
Macadku wuxuu shaqeeyaa from kolka laga soo baxo aqaladooda from 7da ilaa 12ka, haddana 3da ilaa 9ka ama 10ka habeennimo.
Agaasimihii hore maxadka shaqaalaha dowladda Cumar Iid Qolombi ayaa si rasmiya maanta xilkii ugu wareejiyey agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay maxadka shaqaalaha dowladda, Maxamed Siciid Cadaad. Waxaana munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ka soo qayb galay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, guddoomiyayaasha hay'adaha kala duwan ee dowladda, mas'uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee maxadka shaqaalaha dowladda, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Wasiiradii, mas'uuliyiintii kale ee ka socotay xukuumadda, xildhibaanadii iyo weliba madaxdii hore iyagu hore u soo maamulay maxadka shaqaalaha dowladda ayaa intii munaasabaddu socotay halkaasi waxay ka jeedeen hadallo kala duwan oo isugu jiray soo dhoweyn, dardaaran iyo weliba dhiirigelin.
Halkan macadka shaqaalaha dowladda oo aad wada garanaysaan weeyi, halkan aan u fadhino xil wareejintiisu, kaasoo lagu aasaasay Jaamacadda Hargeysa, muddana uu ku shaqaynayey. Kadib waxaa dhismahan hadda uu ku jiro oo u soo wareegay 2009kii, halkaasoo uu ku bilaabay waxbarashada kala duwan iyo tababarada. Waxaa isku soo bedelay intii macadku jiray. Waxaa ku afar noqonaya agaasimaha cusub ee maanta xilka aynu ku wareejinayno.
Macadkani kama sheekaynayo sidii lagu soo aasaasay, sidii waan la soo rafaadnay, si adag baanu la soo rafaadnay. Yacni eeg dhulka weliba berigan hortoo bilownay, jaamacadda ku bilownay, beer deemna siiyay odhan jiray shaqaaluhu. Noolkii waxaan ka soo noolkii baan gaalada UNDP waa noolka bixiyaan ku noolkii bay shaqaalaha loo soo qaadi jiray. Berigaaba beer deeman baa la yaqaan. Dabaday iminka sanad walba macadka waxbaa lagu daraa. Cadaado waxa weliba labadiinnahan ku waaninayaa waxbaa inagu soo socdo, mar walba wuu yimaadaa, waxaa yimaadaa. Macadku wuxuu shaqeeyaa from kolka laga soo baxo aqaladooda from 7da ilaa 12ka, haddana 3da ilaa 9ka ama 10ka habeennimo. Haddaba sidii wasaaradeed baa ayaa shaqaalaha kolka loola xisaabtamay. Xukuumadaha yimaadey waxay yidhahdeen, dadkani dadka miyay ka lacag badan yihiin? Macadku waa sida lacag badanaayo, waa dee wasaarad ma ahin, dad shaqaynayo jaamacadoo la lefeliya ka dagaalama weligii.
Cumar waxaan leeyahay, Cumarow, tacabkaagii muu khasaarin. Maanta Maxamuud Cadaad baad ku wareejinaysaa. Cadaad waa runtii waa nin aan ku kalsoonnahay aqoontiisa, dadaalkiisa iyo kartidiisaba. Waxaan leeyahay, adiga laftaadu waad guulaysatay.
Waxaa kale oo iyana bogaadin mudan runtii isbeddelka halkan machadkan maanta sida uu dhacay. Dalal badan oo Afrika oonu sahaminay xilliyo hore, isbeddelka wixii aan wasiir ahayn wuxuu ka yimaadaa hay'adda shaqaalaha, shaqaalaha dowladda laga soo dhex saaraa.
Waxaynu bogaadinaynaa, sabootiyeynaa Master Iid Qalombi. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala inaad arrintii aad soo waday miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Maxamuud Siciid Cadaad waxaan ku kalsoonahay inuu hoggaamin doono oo si fiican uu hoggaamin doono, dulqaadkeedana uu leeyahay, aqoontana uu leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala wax walibana waxay ka tahay towfiiqde. Waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay towfiiqda ku siiyo.
Keenaya Maxamuud Siciid Cadaad oo aan aqoon fiican u leeyahay inaad ka faa'iidaysan doonto mas'uuliyiinta kaa horreysay dariiqii ay jeexeen, mid kasta faa'iidaad ka helaysaa. Taasaan markaa kugula dardaarmayaa. Runtii anigu waxaan aqoon fiican u leeyahay Maxamuud Siciid Cadaad. Marka waxaan rajaynayaa inuu halabuur cusub la iman doono oo curin cusub la iman doono. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad u baadi doonto maxadka hay'adda shaqaalaha si ay saaxiibo uga helaan dalalka aynu saaxiibada nahay, deriska.
Annagu haddii aan nahay runtii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waxaan runtii diyaar u nahay inaanu la shaqeyno maxadka shaqaalaha dowladda oo shaqaalaha ee runtii tababaray iyo trainingiisa iyo aqoonta kale ay bixinayaanba runtii inay ka faa'iidaystaan.
Magacaabidii la magacaabay ee madaxweynuhu magacaabay, waxaan is leeyahay waa qofkii 100% ku habboonaa goobtii uu ka shaqaynayay, the right person la dhigay right positionkiisi.
Hal midun baan kaala dardaarmayaayo, kolley wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale kolka wasiirka iyo agaasimuhu la magacaabo, marka ugu horreysa waxaa focuska oo kusoo dhaca inay isku shaandhayn sameeyaan oo ay meeshii kala bedbedelaan. Laakiin adiga waxaan u malaynayaa insha Allahu shaqaalahaaga iyo nin walba halkaad u diranaysa iyo intaaba waad garanaysaa.
Halkan iyaguna waxaa jooga Jaamacadda Hargeysa oo aad ka warqabtaan Inay bixiso kulliyadda saxaafadda. Marka maxadkan runtii wuu naga duwan yahay maxadada kale, waanaan runtii ku dhiirigelinaynaa ugana mahadnaqaynaa agaasimihii hore. Agaasimaha cusub ee haatan xilka la wareegayana waxaanu leenahay, agaasime, soo dhowow.
Shaqaaluhu tiirka ugu weyne, annagu aniga Cabdixasan madaxda ka nahay, tiirka ugu weyne ku shaqaysaa waa sidii tayadaa shaqaalaha kor loogu qaadi lahaa, adeega bulshadana loo kordhin lahaa.
Maxadkan waxaa ka jira in public speech, public relation inuu dhigo. Waxa weeye waa arrin aada u muhiima, dalkoo dhan baa u baahan. Wixii aad baratay haddii aanad gudbin karayn oo aanad gaadhsiin karayn, 50% bay yidhahdaan baa cilmigaaga uu maqan yahay. Waxaan kugula dardaarmayaa un inaad gacmaha isqabsataan.
Labada agaasime iyaguna xilka la kala wareegayey, Cumar Iid Qolombi iyo Maxamed Siciid Cadaad, ayaa iyaguna munaasabadda ka jeediyey hadallo kooban.
Waxaan leeyahay waa dadaashay, wixii aad qabatayna runtii waa wax taariikhdaada ku suntan, qarankanna macno weyn u samaynaya, kana muuqan doona adeegyada bulshada iyo xafiisyada dowladda dhammaantood.
Macadka shaqaalaha dowladdu waajibaadka shaqee uu leeyahay way ka weyn tahay hay-adaha iyo wasaaradaha kale. Ilaahay aayad Qur'aan waxa uu ku yidhi: waxaanu ammaanada u bandhignay ina Nebi Aadan, waxaanu u bandhignay samada, arlada iyo buuraha, waana diideen oo way ka baqeen. Faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha faxamalaha alinsaan. Ina Nebi Aadan baa ammaanada tunka ku qaato oo yidhi aniga ayaa ka jawaabaya. Ina Nebi Aadamkii ammaanadaa ka jawaabi lahaa ee ummadda danyarka ah iyo ka taajirka ah iyo ka ka dhaxeeya wax u qaban lahaa, institutionkii la rabay inuu soo saaro weeyaan. Waa sababta aanan marnaba gorgortan uga geli jirin maxadka qof aan u qalmo mooyaane qof kale inaan u soo gelin.
Waxaan doonayaa horta maxadku sidaa la sheegay production ama xagga maaragtay wax soo saarka researchka wuu sameeyey maxadku, laakiin waxaan doonayaa biidni Illahi kariim insha Allah inaan uga faa'iideeyo professionkayga xagga networkiska researchka, oo markii koowaad ee maxadka qaybta qorsheynta aan imiba aan ku soo xidhay jaamacadda University of Bristol oo aan ka mid ahaa alumnideeda. Xoogga saari doona inaan kor u qaadno tayeynta xagga waxbarashada, oo runtii maxadku ka mid yahay kuwa lama jeerto meel wacanna ay soo gaadhsiiyeen madaxdii kala duwaneyd.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdicasiis Xirsi Warsame ayaa ugu dambeyn munaasabadaasi soo xidhay.
Maxamuud Siciid Cadaad runtii muddadaa dheer inuu wada shaqaynayna waxaan ku tuhmayaa karti, aqoon iyo hal abuur. Waxaana aaminsanay maxadku maanta halkaa la soo gaadhsiiyey iyo dadaalkaa lagu soo bixiyey meel ka sii sarraysa inuu gaadhsiin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna 100% waanu garab taagannahay. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah minimum standard, in qofka shaqaale dowladeedi ugu yaraan uu sanadkii hal tababar helo minimum. Haddaan wax ka badan aanu helayn, qof kasta oo shaqaale dowladeedi hal tababar oo aqoontiisa iyo xirfaddiisa kor loogu qaadayo, amba ha ku helo isagoo markaasi tababar toosa la siinayo, amba mid online inagoo teknolojiyadda ka faa'iidaysanayna ha helo.
Gabagabadii xafladda waxaa halkaasi si rasmiya xilalka loogu kala wareejiyey agaasimihii hore maxadka shaqaalaha dowladda Cumar Iid Qolombi iyo agaasimaha maanta xilka la wareegay Maxamed Siciid Cadaad. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.